Ujeeddo: baaq culammada Soomaaliyeed ee ku aadan khilaafka Tukaraq. Hay'adda Culammada Soomaaliyeed, iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed, kana duulaysa axkaamta iyo ujeeddooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan colaadda ka aloosan deegaanka Tukaraq, una naseexaynaysa walaalaheeda Soomaaliyeed, waxay soo saaraysaa baaqa soo socda. Kow, culummadu waxay u soo jeedinayaan madaxda Somaliland iyo Puntland inay khilaafkooda xalliyaan si nabad ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaaddu ragaadisay, una dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed. Qaala tacaala: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynakum. Labo, culummadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaaddaas, iyadoo ay ka jiraan deegaanada duruufo adag, loona baahan yahay in xoogga la saaro nabadeynta iyo horumarinta deegaankaas. Culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan dhinacyada ishaya in ay joojiyaan abaabulka, habarwacashada iyo dhammaan ereyada xanafta leh ee sii horinaya colaadda. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: dacuuha fa innahaa muntina. Afar, waxaan soo jeedinaynaa in culummada, salaadiinta, abwaanada, warbaahinta iyo dhammaan dadka ka shaqeeya samaha in ay isku howlaan in si deg deg ah loogu dhawaaqo xabad joojin, ciidamada la kala qaado, lana qabto guddi nabadeyn si loo gaaro xal waara in sha Allah. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Shan, culummadu waxay kaloo ku baaqayaan in la xoojiyo nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn, waxayna bogaadinayaan una mahadnaqayaan dhammaan intii ka qayb qaadatay joojinta colaaddaas, maamul iyo shacabba. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu ku guuleeyo dadaaladaas oo dhan. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guddiga fulinta Hay'adda Culummada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Bashiir, jazaa Allahu khayran. 1439, 29 bishii koobaad 2018, Hay'adda Culimmada Soomaaliyeed ayadoo mar kastaba u taagan in ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiso wuxuu u ah maslaxa adduun iyo aakhiraba. Saake waxay shirkan ku saabsan yahay inaan ka hadalno dhibaatada ka alowsan Tukaraq ee u dhexaysa labada maamul ee Soomaaliyeed, Somaliland iyo Puntland, oo muddo ciidan isku hor fadhiyo oo wax yar ka dhaceen, lagana baqayo in dagaal khatara uu ka dhaco oo dhib badan uu ka soo gaaro ummadda Soomaaliyeed.
Laisma weydiiyo dagaalkan maxaa lagu keeni oo maxaa ka dhalan oo natiijo ah, laakiin si dhib yar ayaa loo geli. Mar walba waxaa fiicnaan lahaa, muslim baynu nahay, inaan diinteenna fiirino waxa ay ka qabto. Yacni dadka dagaalamaya hadday xadiidkaasun xasuusnaan lahaayeen, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo kala dilay labaduba naar bay gelayaan. Intaa hadday maskaxda ku hayn lahaayeen, waxay ila tahay iimaan yarna uu ku jira xataa inay wax weyn ka qaban lahayd.
Muttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd.
Kabaa'irta waaweyn ayay ku jirtaa dhiigga muslimka ee la daadinayo.
Gudoomiyaha hay'adda.
Qofka mu'minka Ilaahay agtiisa xurmo weyn buu ku leeyahay. Waa qof addoon Ilaahaya, waa qof Ilaahay u tukaday, shanta waqti u tukada, Ilaahay magantiisa ku jiraa iyo badbaadintiisa. Ilaahay oo xeradiisi loo dhacay weeye marka qof muslina la dilayo. Marka waa arrin runtii aada u foolxun.
Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkiisii u dambeeyey ee dardaaranka ahaa, xajkii u dambeeyey markuu joogay, khudbadiisii yowma Carafa waxaa ka mid ahaa: ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Xadiidkaas waxaa ku jirtay: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd.
Waraysi gaara ka qaadanaya.
Dhiiggiinna waa idinka xaaraam inaad dhiig iska daadisaan, sharaftiinna ood wax ka sheegtaan, xoolihiinna ood dhacdaan, yuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khudbad dardaaran ay ahayd. Waxaa ku jirtay: gadaashayda gaalnimo yaan loo noqon, sida gaalada oo islayn oo qoorta iska guraysa. Yacni dhaqanka gaalada ayagaa isdila macno la'aan, dhaqanka gaalada iska ilaaliyo, sida gaalada haysu laynina, yuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku baaqaynaa madaxdana, waxaan leeyahay mas'uuliya idin saaran, ilaahayna wuu idin weydiin maalinta qiyaamo. Dadkaad madaxda u ahaydeen waxaad oogu taliseen, haddaad dagaal ka taliseen ood madaxa isu geliseen iyo haddaad kala maslaxdeen oo dagaalkii aad hor istaagteenba. Inta sida baaqa ku jirta, inta waxgaradka ah, hadday culimo noqon lahayd, hadday duqeyda dhaqanka noqon lahayd, waxgaradka oo dhan, waxaan rabnaa arrintaasi inuu u istaago oo wadahadal lagu dhammeeyo. Meesha gacan hadal uu ka dhici lahaa, in wadahadal lagu dhammeeyo. Soomaalidu weligeedba geed bay tegi jirtay, howlaheeda ku dhammaysan jirtay. Sidaas howlihii ha lagu dhammeeyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa sida aan jecel lahay oo nabadgelyo ah oo dhiig inuusan daadanina inuu arrintaa ku soo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Nuur aada u mahadsan yahay, ku-xigeenka guddoomiyaha hay'adda culamada Soomaaliya. Haddana waxaan siinayaa afhayeenka Majlis Caam liculamaa Soomaal, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Axmed Somow, tafadal.